Dumarka caada khalkhalka ku dhacay ee muddaba aan ku dhacaynin, 3 bilood ayaad isticmaalaysaa marmaraamiyaha iyo taymatayga, labadan shaah. Dumarka doonaya inay ugaxaantooda koriyaan ee isku diyaarinaya inay uur qaadaanna, xilliga caadada kuu joogto ayaad cabaysaa. Gabdhaha rabana inay caadada ku saxsadaanna 3 bilood ayay cabayaan. Subaxdii labadaas koob ayaad cabaysaa, maalintii oo dhanna waad joogaysaa, waxyaabihii kale aad cuni lahayd aad cunaysaa. Waa labadaas koob, waa marmaraamiya iyo taymatey, sactar iyo marmaraamiya. Taymateyga waa sactar. Sawiradoodana waxaan soo saari doonaa shaashadda YouTube-kayga Laylo Official. Degdeg u imaaw, waa Laylo Official oo mar walba waxyaabaha dabiibka hormuunaadka kuu saxayo. Haddii Ilaahay owlaad ku sii rabana degdeg aad u helaysid, haddii caado u baahneedna caadada kuu imaanayso, haddii ugxaantaada inay korto aad u baahneedna ugxaantaada degdeg ayuu kugu korinayaa. Siiba gabdhaha maaragtay sanadkii looga yimaado dibadaha aad ha u isticmaalaano intii laga maqan yahay, jaaniska ka faa'iideyso. Shaahiyadan aad u isticmaal, waa marmaraamiya iyo taymatey. Shalay oo dhan aa isoo weydiinaysay marmaraamiyi maxay tahay, marmaraamiyi maxay tahay. Marmaraamiyaha sawirkiisa shaashada ayaan maanta soo dhigayaa, waana codsigiina, waana tixgelinayaa codsigiina, su-aalihiina aadka u badnaay, commentigiina quruxda badanlana waa arkay, sida quruxda badanla igu share gareynaysiina waa arkay. Ilaahay subxaana watacaala ajri xasana Allah idinka siiyo. Qof walboo xanuunsanna Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Alaabtan hormuunaadka looma gaaro, ka faa'iideyso. Ay dukaan Carab cadaan ayaa laga helaa, dukaan kastana waa weydi kartaa. Sawirkiisa shaashada screenshot ka qaado, kadibna dukaamanka kugu dhow u tag, weydii, sida Aldiga, sida Lidlka haddii Jarmal joogtid, Yurub oo dhan haddii aad joogto, America, dukaan walba ood maaragtay herbalka xawaashiyada aad kasoo iibsatid ayaad ka helaysaa. Ilaahay subxaana watacaalana ajri xasana Allah idin siiyo. Sida quruxda badan aa mar walba iila socotiin. Soo dhawaada gabdhahayga qaaliga, waa idin jeclaa, waa codsigiina. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leyla Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore iila joogteenna, like, comment, share. Waana codsi, share, share, share. Shaygan waa shaah herbal ah. Haddii dhibaatooyin fara badan xagga riximka kaa haysto, haddii dhiiggaaga caadada ay kaa khalkhalsan tahay, haddaba 3 bilood ayaad isticmaalaysaa. Maalintiina koob iyo koob ayaad isticmaalaysaa. Subaxda hore markaa hurdada kasoo kacda, quraacatid kadib ayaad shaahigii madoobeed aad cabi jirta bedelkiisaad gashanaysaa. Haddii aad doonaysa inaad ugxaantaada kobciso ood uur isku diyaarinaysidna, xilliga caadada kuu joogto ayaad cabaysaa. Xilligaas ka faa'iideyso. Caadada intay kuu joogto 7daas maalmood ama 3daas maalmood ayaad cabaysaa, waa joojinaysaa. Kadibna alaabahaaga kale iyo biyahaaga iyo socodkaaga aad inaad u socotid, inaad jimicsatid, inaad jirkaaga dhistid isku day. Xilliyada aad rabto inaad uur qaado isku diyaarisid. Meeshaas waxay noo yaal marmaraamiya, waa laba shaah oo herbal ah. Waa marmaraamiya caleentaas qalalan waaye, ka faa'iideyso. Carabi ahaanna waa kaasaa, sawirkiisoo Ingiliish ahna waa idiinsoo dhigi doonaa. Marmaraamiyahan Ingiliishka marmaraamiya ay dhahaan ayaga, xataa marajoonna way dhahaan. Kanna waa tayma tey, tayma tey ayaa la dhahaa, waa sactar. Luuqadda waddanka aad jooga ayaa ku qoran yahay taymagan. Lidlka, Aldiga ayaad ka helaysaa, meel kastoo joogtid, dukaan walba oo herbal aad ka iibsatid ayaad ka helaysaa. Kanna waa marmaraamiya. Sactarkii ama taymateygii ayaan waxaan ku shubi doonaa insha Allah koobkaas. Waa qaandadaas yar ayaad qasanaysaa. Koobkaas markaad qasatid, haddaba wixii jirkaaga wasaq, calool fadhi hadduu ku hayo, calooshaada degdeg ayuu kugu dhaqaaqayaa. Haddaba calool fadhiga waa cudur. Marmaraamiyihii ayaan haddana koobka ku shub, biyo karkar ayaan soo qaatay. Soomaali ahaan ayaan idinkugu sheegaa maalin walba. Si fiican u fiirso fiidiyowga, si fiicanna u dhammayso, like adigoo saarinna ha iga tegin oona share gareenin. Intaasna waa iga codsi. Labadii biyihii waa ku shubay, waan walaaqaynaa. Kadibna markaan wada walaaqno waan daboolaynaa. Waxaan usoo laabanaynaa 10 daqiiqo kabacdi.
Kadibna wiiw ayaa laga siinaya, waa la cabayaa. Haddaba ma rabtaa jir qurux badan, unugyadaadii dhinteen ama ugxaantaada dhinteen ama ugxaantaada baaba-een ama dhiiggii caadadii iska guurayo kaa carooday inuu dib kugu soo laabtaan? Haddaba shaygan ka faa'iideyso, waxyaabaha herbalkaana ku dadaal, waxyaabaha caafimaadka jirkaaga siinaa, calooshaada dhaqaajinayo ku dadaal, sokorta badan, Coca-Colada, waxyaabaha dhibaatada kuu keenayana ka fogow, sonkorta ka fogow, socodka dhidid iska keen, guriga ku aalamiitay, dhaqdhaqaaq samee, boodboodaan ku dhahay, kaala arag, caloosha iska deji, jirkaagana jir qurux badan kasoo saar. Maalintii 10 koob oo biyo inaa cabtiinna isku daya. Ma rabtiin jir caafimaad leh? Gabar dambe oo caadada ka guurta waqtigeeda iyadoon gaarin ma dhacayso haddii aad channelkan kusoo biirtid, haddii aad channelkan kusoo biirtid. Haddaba channelkan waa channel dabiib, gabdho badan ayaana ku faa'iiday. Ilaahay ha u barakeeyo owlaadooda caloosha ugu jiro iyo kuwii hadda dhaleenba. Ilaahay owlaad saalixiina dayibiin ha uga dhigo. Kuwa ma aragta soo socdana ugxaanta ugu korayna, alxamdulilaah. Kuwii dhiigooda caadada labadan maalmoodba iisoo sheego caadadii u saxmayna, Ilaahay subxaana watacaala owlaad ha ugu bedelo. Caafimaadka qaali waaye, haddii caadadaada kuu saxantaa adigana caafimaad ayaad helaysaa. Fitamiinaadka jirkaaga ka maqan yahay sida feerada, fitamiin D-ga, fitamiin B2 alifka, B complex, dhammaan ayaa ku jiro shaahyadan aan idinla wadaagayo. Fitamiinaadka kaniiniga ee kiimikaadka ku jiro waxaa idinkaga fiican herbalkan. Qiyaas haddii aad u cabto maalintii oo dhan, hataa koob iyo koobkaas aad cabtid, ha u naqanin. Maalintii oo dhan calooshaada waad dareemaysaa, masquul ayaad gelaysaa, waxyaabo dhagxo wasaq kiliyaha kulli, kiliyaha way u fiican yihiin, beerkay u fiican yihiin. Haara hadduu kugu yaalo jirkaaga, hadduu dhintay maqaarka, maqaar qurux badan ayaa kuusoo dhalanayo. Haddaba uguxaantaada ma rabtaa inay degdeg kugu koraan? Gabdhaha loo imaanayo ee dibadaha looga imaanayo oo muddada aana haysanin, waxaad sameynaysin xilliga caadada kuu joogta caba, kadibna waxyaabihii kale aan idin faray caba insha Allah, biyo badanna caba. Shaaygi waa kana, waa soo miiray, kadibna waa kana labadan koob ayaa meesha inoo yaalo. Waa koobkan sactarka ama taymatayga ama marmaraamiyaha ayaan idinla wadaaga. Waana kanaa marmaraamiyihii halkaanuu yaalaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Maxaa ku wareeriyey? Maxaa shaah madow kuu geystay? Maxaa maalin walba caloosha waa i fadhidaa, dhiigga ma iga soconaayo, dhiiggii caadadiiyaa iga guurtay, dhibaata i haysato, kurba i haysato, maxaa ku geliyey? Alaabahan ka faa'iideyso. 3 sano dhiigga iga maqnaay macquul ma aha.